Saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa guulo wax ku ool ah waxa ay ka sheegteen dagaal faraha looga gubtay oo aroornimadii hore ee saaka ka dhacay deegaano u dhexeeya Beer Xaano iyo sidoo kaleeto Baardheere ee koonfurta Beledweyne dhaca. Taliyaha ururka sideedaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, Maxamed Cali Hilowle oo loo garan og yahay Hadlaye, wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha dowladda Hirshabelle Faarax Maxamed Cismaan Faarax Gacme iyo Admiral Khaliif Idris Cismaan oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dib u xureynta deegaanka oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Beerxaano ayaa sheegay in Al-Shabaab ay cashir ugu dhigeen dagaalkii maanta, islamarkaana deegaano ay ka mid yihiin Maxamed Xasan, Beerxaano iyo kuwo kale gacanta ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xureynta ay soo galeen.
Ilmo yaryar oo isku xiran oo markii laga taag ronaaday qaar ka miduna ay dhintay, qaarna dhaawac yihiin, oo in xillig lagu xilay labada dhinac laga jiida aan ku aragnay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iska leh oo na siiye guushaan iyo nasrigaan aan maanta joogno. Waxaan maanta joognaa meesha la yidhaahdo Beer Xaano oo aan maqalnay xalay inay isku aruursadeen nimankii khawaariijta ahay ay ka soo gudbeen doomo hoos ku yaalla. Maanta howlgalkani wuxuu daarnaa in meesha aan ka sifayno difaacyahan ay hadda bilaabayaan, ay rabaan inay dadkan ay ku dhibaateeyaan aan ka saarno. Ilaahayna waa noo suurtageliyey. Doomakii ay ka soo gudbeen inaan goyno qorshahayna labaad ay ahayd. Haddana ragga qorshihii labaad waa la jiraa oo waxaan u dirnaa ciidan. Insha Allah howlgalkuna galabta inuu soo gaboobaan rajaynaa insha Allah. Waxaan rabaa horta howlgalkeenu kaasoo ahay oo qorshaha aan ku soo dhaqaaqnay oo sifaynta ah intaas ayuu ahay. Waa kana arkaysaa difaacyadoodii waa ka saarnay. Haddii ay wax tarayaan difaacyahaas, in difaacaas ku jiro wiil mataqaanaa socdo oo bannaankaas soo istaagay kama carareen, ee beenay meesha ku hayeen. Ilmo yaroo lasoo qafaalay ayaa difaacaas lagu dhisay xalay. Arag difaacyahan xala la dhisay, saasay u dhiseen. Way ku jiri lahayn haddii awood leeyihiin. Waxay sheegaan beenay ahaayeen, inay been ahaayeen hadda Soomaaliya oo dhan baba ogaatay. Waxaan rabaa marka annagu deegaankan aan maanta ka howlgalayno waxaa la xoreeyey 7 bilood ka hor. Waxay sameeyeen marka intii Hiiraan bari ah 7 bilood ka hor la xoreeyey. Waxaa dhacda marka inay meeshaan webiga ku dhow oo deegaankan hooso ay ka soo gudbaan, ay dooma soo xirtaan, maadaama ay qoraxsin aysan la gaarin weli oo uu dhiman yahay howlgalkeedii labaad, inay dadkan bari jooga soo dhibaateeyaan, ay waddooyinka gooyaan, ay ummaddaas saas u dhibaateeyaan ay isku dayeen. Annaguna Ilaahay baa guushana waafajiyo, waa ka hortagnay, waana hadafkoodiina waa soo afjarnay. Waxaan rabaa marka dadka deegaanka ah oo halkan joogo Ilaahay ku makaniyey Hiiraan bari, ninba meel ayuu Ilaahay mataqaanaa ku makaniyo joogaa. Maalin maa la wada xoreeyey, waa la soo afmeeray. Meel kasta xaduudda Hiiraan bari way xiran tahay. Nimaa waxaa jooga marka dadka deegaanka waxaan rabaa in sida qaaska aan u sheegay waxay tahay, nimaa waxaa jooga meel geeda iyo bacaad kaliya ah oo Ilaahay ku makaniyey, uuna difaaca oo difaaciyo ku jiraa. Ninka beertaa iskale oo jooga mataqaanaa iskale Ilaahay badarka iyo beerta iyo biyaha Ilaahay ku makanaysto, meeshuu jooga Ilaahay ka dhigay. Inkastoo dadka deegaankan dhulka kale lahayn, beertiisii iyo mataqaanaa biyihii iyo webigii Ilaahay ku makaaniyey, waxaan ka rabnaa inay dagaalamaan. Rag qayb ka mida waa haynaa, laakiin waxaan rabnaa sidii aan ka rabnay ragga qaar ee Hiiraan bari jooga siday cadowga u difaacayaan dadka deegaanku, waxaan ka rabnaa garabkaas inaan ka helno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu u idman yahay meel kasta, Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni, inuu gala dagaalka u idman yahay. Laakiin dadka deegaanku inuu la dagaalamana madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasiir wasaaradda gaashaandhigga ayagaa iclaamiyey inay dadka deegaanka ah la kaashado, ay dagaalkana la galaan. Waa mahadsan yihiin, wayna ku mahadsan yihiin sida gobollo badanba lagu soo xoreeyey. Laakiin wax yar oo dhaliila ayaan ka qabaa dadka deegaankan hoose joogo jiinka ah. Waxaan rabaa inay soo galaan, ay dagaalka soo galaan iyo cirdigooda ay difaacdaan. Ilmo yaryar oo maanta waxaan ku aragnaa meeshaan ilmo yaryar oo isku xiran oo markii laga taag ronaaday qaar ka miduna ay dhintay, qaarna dhaawac yihiin, oo in xillig lagu xilay labada dhinac laga jiida aan ku aragnay. Burkaanay ka daadegeen, halkaasay ka daadegeen. Waxaan rabaa marka ilmaha noocaasa inay beertoodii saaka goofto, ay mataqaanaa bannaanka ka joogaan ayagu ma ahan, taas ma ahan. Reer Hiiraan waxay ku ballameenna maaha. Waa dadka deegaanka waxaan intaas leeyahay. Annagoo xoogga dalka daannahay garabaan siinaynaa, mar kastana waa u taagannahay, meel kasta meesha joogaan cadowga uga daba tagaynaa. Laakiin dadka Ilaahay meeshaan ku makaaniyey waxaan rabaa laba mid ha yeelaan, waa la kafta maaha. Raggaa kore oo difaacaya meesha caduunkaa jooga oo aan hayn meel beer iyo baalkii aan hayn oo cirdiga iyo sharafta iyo soodinta.
Ay leeyihiin difaacaya raggaasaa meesha keena, beeraan u qaybayn haddaan nahay militariga dhexdhexaadaan ka noqonayna. Haddii kaleeto ha keenaan meeshaas raggii difaaci lahay ha keenaan. Sidaas waaye howlgalkaan halkaas oo ahay. Waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan, guddoomiyaha Cali Jayte Cismaan, iyo ciidanka mataqaanaa Gorgor intaa iyo Macawisley, intaas ayuu iskaashanaya howlgalku ahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa, waxaan maanta uu hadalkaygu daaran yahay inayna khawaariij aysan wax tarayn. Waad u jeediinoo meeshay difaac xal oo dhan ka qodaa inay ka tageen. Wabilaahi towfiiq, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay ama haddaa iskale guushaan Ilaah la siiyey, alxamdulilah. Waana wadaynaa howlgalka, sidaasay nagaanaysaa Ilaahay idankiis.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Intaa kabacdi, saakay waxaan galnay howlgal ballaaran oo aan baryahanba ka wadnay deegaanadan jiinka webiga aan kula dagaalanay nimanka khawaariijta ah. Saakay abaara 12-kii subaxnimo waxay isku dayeen dhufeysyo yaryar oo ku yiilay deegaanka Beerxaano iyo inta u dhexaysa mitirka Maxamed Xasan inay isugu harjuum noogu sameeyaan. Ayadiina waan ka saarnay, ilaa saddex dhufeysyo ugu dambeeyaan ka saarnay. Meydadkoodii iyo baktigoodii halkaa ayay yaalaan. Annagana Ilaahi subxaana watacaala ayaa nagu guuleeyey. Deelmo yaryaroo lugaha ka katiinaysanoo waalidkood laga soo qaldaayayna ahaayeen. Howlgalkaasuna howlgal ballaaran ah, ilaa welina baacsigooda waan kusii jirnaa, gurmadeedana iska soo daba dhacayaan. Waxaan u malaynayaa oo aan leeyahay nimanka khawaariijta ee ilmaha yaryar soo qaldaya, waxaan leeyahay marka hore ka waantooba. Haddii aad ka waantoobi waysaan, waxa maanta idigu dhacay iyo wax kasii badan ayaa idigu dhici doona, insha Allahu tacaala. Dadka deegaanka halkan ku nool waxaan leeyahay deegaanadiina difaacda, dadnimadiina ilaashta. Soomaalidu waxay tirahdaa ninkii dhoof ku yimid ee geeridu dhibaysaa. Annaga muddo 3 maalmood dagaalka halkan ayaan ku jirnay. Doraad halkaan kula diriirnay, Baardheeraan ka soo saarnay oo barya dhexdaas ay si dhuumaalisi ku soo galeen. Maantana waxaan ka saarnay soona Beerxaano ilaa iyo mitirka Maxamed Xasan ilaa Doongooye, dhulkaas iyo jiinka webiga oo ay si dhuumaaleysi kusoo galeen, dooman macmala kusoo xirteen webiga. Haddana waan kusii daba joognaa, mana u malay doono inay mar dambeeto kusoo kaasoomi doonaan deegaanadan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan saakay 5-tii bisha 6-dii subaxnimo zoonaha buuraha Baardheere ka koreeya Beerxaano ayay isku dayeen inay maaragtay khawaariijta si dhow Maaleysi ay ku soo galaan. Nasiib wanaag waan ka warhaynay, dhulkaasoo dhan waa laga dejiyey, dhaawac badan iyo meyd badanna waa laga dhigay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka Kalsan, Beerxaano.